Shan shay oo haddii aad si joogtaa u samayso sare u qaado caafimaadka xubnaha kala duwan ee jirkaada. Waana shan shay ay qasab tahay qof walba inuu si joogtaa u sameeyo si uu u ilaaliyo caafimaadkiisa. Marka haddii aad tahay dadka aan sida joogtada u sameyn shantan shay ama aadan fahamsanayn, waxay kuu nugleyn kartaa xaaladan xanuuno fara badan oo laga hortagi karo, balse wacyigelinta bulshadeena aada u yar darteed badanaa bulshada kuma baraarugsan waxa qofka u baahan yahay jirkiisa caafimaad ahaan si uu kor ugu qaado caafimaadka xubnaha kala duwan ee jirka, misna oo ka hortago waxyaabaha jirka u nugleyn kara imaanshaha xanuunada kala duwan. Kow, qofku waa inuu ku dadaalaa mar walba sare u qaadidda nidaamka difaaca ee jirka. Oo saa ognahay habdhiska nidaamka difaaca ee jirkeenna wuxuu u shaqeeyaa yacni qaabab kala duwan, sida la dagaalanka jeermisyada, kontaroolidda unugyada, yacni haddii ay isku dayaan inay control ka baxaan iyo wax lamid ah. Marka haddii difaaca jirkeena hoos u dhaco, yacni waxaa dhacayo qofku inuu u nuglaado xanuuno fudfudud sida hergabka iyo wax lamid ah iyo infekshanada fudud iyo wax lamid inuu qofka si aada ugu nuglaado haddii difaaca jirkiisa oo hoos u dhaco. Marka si difaaca jirkaada aad sare ugu qaado, waxaa haboon qofka yacni inuu ku dadaalo waxyaabaha difaaca jirka kordhiya oo yacni qudaarta iyo wax lamid ah, sida citrus fruitska, sida hortiina ka arkaysaan, yacni oo sida hadda liintan, liin macaanta bulshada u taqaan ama liin balbeelmada iyo wax lamid ah, qofka inuu aada u isticmaalo yacni aaday muhiim u tahay. Sababtan waxay tahay waxaa ku badan vitamin C. Vitamin C-gana saa ognahay wuxuu sare u qaadaa nidaamka difaaca ee jirkeena, ayuu caawiyaa inuu yacni kor u kaco. Sababtan waxay tahay wuxuu siyaadiyaa, sida hortiina ka arkaysaan, soo saarista yacni white blood cellska ama WBC-ga ama unugyada dhiigga ee cadcad, micnaha sida yani hortiina ka arkaysaan, si jirku iskaga difaaco jeermisyada iyo infekshanada yani jirka waxyeeleyn kara. Sidoo kale qudaarta qofka oo isticmaali kara waxaa kamid ah barbarooniga nooca gaduudan, saa arkaysaan, oo qofka in oo jarjaro cuntada markuu kariyo kadib kor ugu daraa. Asiga ma karinaysid, yani asagoo sidiisaa qofka inuu diyaariyo oo dhaqa iyo wax lamid ah ayuu cuntada ku darsanayaa. Aad ayay muhiim u tahay, sababtoo barbarooniga nooca gaduudan waxaa ku badan vitamin C-ga. Vitamin C-gana yani difaaca jirkeena ayuu caawiyaa. Marka waa muhiim ayadana, sida hortiina baa ka arkaysa. Marka qodob koowaad oo ah sare u qaadada nidaamka difaaca ee jirka, yani labadaas shay qofka yani inuu ku dadaalo ayaa fiican si difaaca jirkiisa oo sare ugu qaado. Labo, qofka waxaa wanaagsan yani inuu si joogtaa u sameeyo jimicsi, oo jimicsiga yacni jirkeenna aad ayuu u caawiyaa ama xubnaha kala duwan ee jirkeena caafimaad ahaan, sida maskaxda, wadnaha, yacni kiliyaha ama si guud xubnaha kala duwan ee jirkeenna. Marka yacni haddii aadan jimicsi sameyn, waxaa qasaba inaad mar walba jimicsi samayso. Jimicsigana keliya maa inaad gym tagto, balse qofku waxaa fiican maalinta ugu yaraan 30 daqiiqo inuu jimicsi sameeyo, sida orod iyo wax lamid ah, baaskiil iyo wax lamid ah, dabaal iyo wax lamid ah. Gurigaad deganta oo kale hadduu dabaq yahay, inaa elevatorka ama wiishka aadan raacin oo jaranjarta aa korto, yani subax markaa soo deganaysan aa kusoo degato iyo wax lamid ah. Sida hortiin maa ka arkaysan aaday ku caawinaysa. Oo jimicsiga keliya ma ahan qofku inuu boodboodo keliya ma ahan, balse waa in yacni jirka oo ka shaqaysiiyo yacni ugu yaraan 30 daqiiqa. Sida hortiin inaa ka arkaysaan, 30 daqiiqa maahan hal mar inaa wada samaysee. 5 daqiiqa samayn kartaa, waa joogi kartaa, 5 daqiiqa kala samayn kartaa, laakiin ugu yaraan celcelis ahaan yani 30 daqiiqa ayaa fiican qofka inuu sameeyo maalintii. Saddex, waxaa wanaagsan qofka inuu hurdo ku filan, oo waxaa la dhahaa yacni qofka haddii hurdadiisa ay aada u yartahay habeenkii oo yacni 7 saac ama 8 saac xiriira wax ka yar oo jiifto, waxay dhaawacaysaa nidaamka difaaca ee jirka ayay dhaawacaysaa. Taasna waxay keenaysaa qofku inuu u nuglaado xanuuno kala duwan. Marka qofku waxaa la rabaa ugu yaraan 7 saac ilaa 8 saac qofka qaangaarka ah inuu hurdo yacni habeenkii ayaa fiican, si sare ugu qaado caafimaadka xubnaha kala duwan, si dhibaato aysan u gaarin ama dhaawac aysan u gaarin difaaca jirka, sida cilmibaarisada hortiina yani aa ka arkaysaan. Afar, qofka waa inuu ka fogaadaa waxyaabaha yacni xunxun ee caafimaadkiisa waxyeeleyn kara, sida sigaarka, qamrada iyo wax lamid ah. Yani qofka inuu ka fogaado ayaa wanaagsan, maadaama ay saameyn xun ku leeyihiin caafimaadka xubnaha kala duwan ee jirkeena. Shan, qodobka ugu dambeeya, qofka qaangaarka ah waxaa wanaagsan in sanadkii hal mar ugu yaraan ama laba mar inuu booqdo.
Yacni xarumaha caafimaad si check up ama baaritaan guud oo isku mariyo. Oo inta badan bulshadeenna qofka inuu xanuunsado ma ahana, yacni inta badan isbitaal ma tagaan. Taasna waxay keenaysaa oo check up ama baaritaan guud ma maraan. Qof kastoo waxba dareemayna ayaa wanaagsan inuu isbitaal ka tago oo xubnaha kala duwan ee jirkiisa yacni uu iska baaro oo dhakhtarka la tashto, baaritaan guudna uu sameeyo si uu ula socdo xaaladiisa sanadkiiba mar ama laba mar. Sidaas ayaa wanaagsan. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa shanta shay waxa ay kala yihiin. Ku dadaal insha Allah. Asalaamu calaykum.